Wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn.
Waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo maanta Muqdisho ka dhigay banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo.
Qaar ka mid a shacabka gobolka Banaadir oo sheegay in waddo ku taalla Muqdisho cariiriga ka jira ay sababtay dhimashada dad badan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku eedeeyey in uu weli faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Badmaaxiin la socday markab xamuul ah oo ku degay xeebaha Soomaaliya.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Heshiis la kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo maanta guur wadareed u sameeyey dad baahiyaha gaarka ah qabo.
Hogaamiyihii dalka Myanmar oo wajahaya eedeemo musuq maasuq ah.
Iyo madaxweynaha Mareykanka oo laalay sharci uu horey u ansixiyey Donald Trump.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka. Dabaqyada ugu dhaadheer dalkeenna iyo shubka laysku hadlayn karo waxaa lagu dhisay shamiitada National oo ay kuu keeneen shirkadda National Cement.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Mawliid Xaaji Cabdi, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, qaar ka mid a shacabka gobolka Banaadir ayaa sheegay in waddo ku taalla magaalada Muqdisho cariiriga ka jira ay sababtay dhimashada dad badan. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Isgoyska warshadda caanaha ilaa argada degmada Dayniile bishii ugu yaraan 2 ilaa 3 qof ayaa ku dhinta, halka tire intaasi ka badanna ay dhiigbax iyo dhibaatooyin kale ay kala kulmaan iyadoo loola soo cararayo goobaha caafimaadka, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid a bahda caafimaadka iyo dadka deegaanka. Waxaana ugu dambeeyey darawal mootobajaaj oo ku dhaawacmay israsaaseen ciidan ka wada tirsan dowladda 29-kii bishii Mey ee sanadkan ku dhex martay isgoyska warshadda caanaha ee Muqdisho, kaasoo dhaawacii soo gaaray la waayay jaamka meel laga marsiiyo, kadibna sababay inuu u geeriyoodo.
Maya, ciidankaa ku gabanaya, ciidankaa ku gabanaya. Ku dhacday wallahi, mootoolada ku dhacday, mootola cagaarka waa laafku gala mootada gadaashiisa waa kasii gala, lugaha sii galaya.
Maalin walba waddadan waxaa ka jira ciriiri ama jaam, kaasoo isku xira isgoysyada Tarabuunka ilaa warshadda caanaha iyo sidoo kale ilaa argada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana ugu daran maalin walba wixii ka dambeeya 3da galabnimo ilaa habeenkii fiidkii hore iyo sidoo kale gelinkii hore ee maalintii. Sababta waddadan ka dhigtay in maalin walba ee jaam ama mashquul badan gasho ayaa lagu sheegay 3 qodob oo kale ah. 1, in ciidanka dowladda ay dhagxaan ku xirteen dhinac ka mida labada jid ama labada marin ee waddada ka soo baxda degmada Dayniile, ciidankaas oo kala degan isbitaalka xoogga iyo xerada Jenaraal Gordon oo labada gees ka xiga laamiga. Dhibaatada labaad ayaa ah burbur xoog leh oo ka jira wax ka yar 100 mitir oo ah waddada hormarta warshadda caanaha, iyo dhibaatada saddexaad oo ah nidaam darro xoog leh oo ka dhex jirta wadayaasha gaadiidka, kuwaas oo mararka qaar baakinta goobo aan sax ahayn iyo dhibaatooyin kale. Wariyaasha iyo warbaahinta Muqdisho uma sahlana in halkan ay muuqaala ka soo duubaan, sababtoo ah waa xeryo ciidan, waxaana degan isgoyska warshadda caanaha ciidamo ka amar qaata Liibaan Madaxweyne oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka militariga, xerada Jenaraal Gordon oo ay ku jiraan ciidamo militari ah iyo ciidanka ku sugan isbitaalka xoogga, kuwaasoo dhammaantoodba aan oggolayn in halkaa muuqaalo laga duubo. Hase yeeshee Raadiyo Kulmiye waxaa u suurta gashay inay ka soo waranto dhibaatada ka jirta isgoyska warshadda caanaha. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa sharaxaya dhibaatada lagu qabo waddada hormarta warshadda caanaha ee Muqdisho.
Jaamka dhib aad iyo aad u weynaan ku qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Soomaaliyeed in ay waddada dhagaxyada naga yaal noo furto, taasoo ah habsamidka jidadka furan. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha guushu hadda oo qaaday mar labaad inuu guul kale ku darsado.
Hataa 2 kilomitr baa hal dhagax naga qaada. Codsi weyn aan u dirayna dowladdeena Soomaaliyeed, aad ugu qanacsanaa shacabkuna canshuurta u bixinaa, taasaan ka codsanayna hadduu Ilahay idmo insha Allah. Dhib aad u weyn aan ku qabnaa, meel hal doon bar u wadnay 2 saac bar u soconaynaa. Marka waxaa dhici karta maanta 6 saac o dhan inaa hal horso qaadid. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay boolis jidadka noo dhigto oo jaamka naga furo, dhagaxyada naga qaado.
Meeqa mar waddadan ku xirantay adoo maraya?
Daily waay, maalin isbuuc walba xiran tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2020 waxa uu ballan qaaday in si deg deg ah loo dhisi doono waddadan, isagoo ka jawaabaya qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay Doctor Maxamuud Jimcaale. Hase yeeshee 7 bilood kadib wax tallaabaha ma qaadin dowladda hoose ee Xamar. Mashquulka ama ciriiriga waddooyinka Muqdisho keliya kama jiro warshadda caanaha, balse waa halka ugu daran oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Qaybta taraafikada ee booliiska gobolka Banaadir oo aan la xiriirna kama aysan jawaabin wicitaankeena si aan wax uga weydiinno doorka uu ciidanka taraafikada ku yeelan karo xakamaynta dhibaatada halkan ka jirta. Haddii maamulka gobolka Banaadir ee 7 bilood ku qaadatay dhismaha wax ka yar 100 mitir ama 100 tallaabo, intee ayay ku qaadan doontaa dhismaha waddooyinka kilomitirada ah ama dayactirka bulaacadaha Muqdisho oo 30kii sano aan la taaban?
Waalidiinta carruurtooda tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta Muqdisho ka dhigay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Boqolaal shacab ah oo u badan waalidiin kuwaasoo dalbanayay in dowladda Soomaaliya ay meel ku sheegto carruurtooda oo tababar ahaan loogu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu dibadbaxa uu ka dhacay isgoyska lambar 4 si gaar ah Argada. Waxaa isugu soo baxay waalidiin Soomaaliyeed kuwaas oo watay boorar ay ku xardhan yihiin carruur iyo sawirka madaxweyne Farmaajo iyo kan Eritrea. Sawirka madaxweyne Farmaajo iyo kan Eritrea. Waalidiintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa sheegay in carruur ay dhaleen ay ka maqan yihiin, islamarkaana qaarkood ay la soo hadleen una sheegeen in lagu xamaalo, islamarkaana sidoo kalena hal waqti ay wax cunaan, kuwa qaarkoodna ay xanuunsan yihiin. Waalidiintan ayaa warbaahinta u sheegay in qaarkood ay maqleen in carruurtooda ay ka qayb galeen dagaalkii loogu soo horjeeday kooxda TPLF-ka ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta bannaanbaxa dhigayey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in meel ay ku sheegto carruurtooda oo muddo sannad ah ka maqan.
Mudane madaxweyne, wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan kaa rabnaa maydkoodii, intii noolna waxaannu kaa rabnaa inaad ubadkayagii noo keentid. Annaga waxaan kaa codsanaynaa, annagu madaxweyne, curadkayaga kugulamaanu heshiinin oo kugulamaanu saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid.
Annaga waxaan rabnaa ilmaheena in naloo keeno. Ilmaha Turkiga waa la keenaa, ilmaha Qatar lagu soo tababaro waa la keenaa. Annaga kuweena maxaa ku jaban? Kuweena maxay 24 saac u leeyihiin? Hooy, waa meeshaasaan taagna, waa dhibaataysana, waa rafaadsannahay. Ilmaheena ha naloo keeno. Annaga cidna ku horkacsamayno, siyaasad shaqa ku malihin, hooyooyin ilma ka maqan yihiinaan nahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta mas'uuliyiinta ha noo soo baxaan, ha nala hadlaan, meel waxa noogu bitiyaan. Hadhaan ilmihii halkaasay jiraan ama halkaasaan ku haynaan ama wakhtigaasaa naloo keenayaan. Raalliyaan ka nahay, waxa noo sheegaan, ha noo soo baxaan.
Ilaahay hadday ka cabsaayaan oo Ilaahay yaqaanaan oo yashaataan, ilmahayna noo keenan. Ilaa iyo 24 saac ilmahayna noo keeno. Banaanbaxa ma joojihayno, mana joojihayno.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ilmaheena cadaalad darrada meesha ku haysata ina noola keeno aan ka codsanaynaa.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, 2 sano wiilkeenna ilmaheenni maqan yihiin inna loo keeno. Wixii dhintay waa la dhintay, Xamarba waa lagu dhintaa. Wixii nool inna loo keeno, wixii dhintana la soo caddeeyo.
Dibadbaxan maanta Muqdisho ka dhacay ayaa ku soo aadaya xilli kuwo kale oo kani la mid ah ay hore ugu dhaceen caasimadda. Sidoo kale waxa uu imaanayaa dibadbaxan xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinaya in dhallinyaro Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega Itoobiya, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF-ka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku eedeeyey inuu weli faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen 27-kii bishii Mey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka mid ahaa in taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda dalka. Intii ay Muqdisho ka socdeen dagaaladii looga soo horjeeday muddo kordhinta, waxaa taliyayaasha ciidamada lagu eedeeyey inay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Qodobka afaraad ee heshiiskii 27-kii Mey ayaa ahaa inay bannaanka ka joogaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida siyaasadaha iska soo horjeeda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga mahad celiyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdi Xasan Xijaar sida ay faraha ugala baxeen arrimaha siyaasadda. Taas beddelkeeda ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey in taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu weli uu ku dhex milan yahay siyaasadda. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u qornaa sidan ayaa lagu yidhi: taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliska waxay ku ammaanan yihiin inay fuliyeen qodobkii afaraad ee heshiiskii doorashooyinka ee dhigayay in ciidanka qalabka sida uusan ku dhex milmin, faragelinna uusan ku samayn arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. Balse taliyaha hay-adda NISA weli uu faraha kula jiro arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kala shaadheynta guddiyada. Weli guddiyada waxaa ku jira xubno dharcad ah oo ka tirsan NISA, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa horay uga hor yimid turxaan bixin lagu sameeyey qaar ka mid ah guddiyada doorashada, walow ay jiraan qaar ka mid ah musharaxiin soo dhoweeyey tallaabadaas.
Badmaaxiin la socday markab xamuul ah ayaa ku degay xeebaha Soomaaliya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka ayaa 15 qof ka badbaadiyey markab ganacsi oo ku degay meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka. Markabka shidaal ee USNS ayaa wuxuu ka shaqaynayay gacanka Cadmeed markii lagu wargeliyey in Falcon Line, oo ah markab xamuul oo guud ahaan ka diiwaan gashan waddanka Gabon ee Afrika ku yaala, uu biyo qaadanayo. Baton wuxuu ku socday xawaare aad u sarreeya si uu u soo badbaadiyo shaqaalihii Falcon Line ka hor intii aanu markabku quusin. Kooxda Batum waxay difaacayeen shaqaalaha Falcon Line oo wajahayay dabaylo culus iyo heerar sare si ay u fuulaan doonyaha badbaadiya. Sida ka muuqatay muuqaal ay soo bandhigeen, waxa ay siiyeen shaqaalihii lasoo badbaadiyey cunto, biyo iyo baaritaan caafimaad, ayay yidhaahdeen ciidamada badda ee Maraykanka. Dhinaca kale, taliska dhexe ee guutada shanaad ee ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku leh dalka Baxrayn waxay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay u xili lahaayeen mulkiilihii markabkaasi iyo maamulayaashii kale si loo go'aamiyo goobta ugu wanaagsan ee badmaaxiinta lasoo badbaadiyey uga soo degi karaan.
Waad mahadsantahay, Xamsa. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Waxaa warkan Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la soo warinayaa inuu ka dhacay deegaankaasi kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku qaadeen deegaankaasi Kulbiyo ay ku leeyihiin ciidamada Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo inta la xaqiijiyay ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay xubno ka tirsan shan xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid saacado badan ka socday deegaanka, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegay in ay hubka noocyadiisa kala duwan ay ku garaaceen deegaanka qaybaheeda kala duwan, waxaana markaasi lasoo warinaya in sidoo kale ay waxyeello ka soo gaartay dad shacaba oo ka agdhowaa goobta lagu dagaalamay. Saldhiggan ay weerarka ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa saldhig weyn oo dhinaca duleedka ka ah deegaanka, waxaana markaa marar badan ay sidan oo kale weeraro ugu qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay si rasmi ah dhankooda uga hadlin dagaalkaasi iyo tirada khasaaraha rasmiga ahi ay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku gaarsiiyeen. Saraakiisha ilaa iyo hadda waxa ay xaqiijiyeen in tiradaasi marka laga tago ay sidoo kale jiraan.
In dagaalkaasi ay hubsaanada uga furteen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaankaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Heshiis ayaa la kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Shir dib-heshiisiineed oo u dhexeeya waxgaradka beelihii ku dagaalamay inta u dhexaysa deegaanada Amaadi iyo sidoo kale deegaanka Baxda Gaabo ayaa ka furmay inta u dhexaysa deegaankaasi, waxaana laga wada hadlayaa xal u helidda dagaalka ka dhacay deegaanka Baxda Gaabo iyo inta u dhexaysa deegaanka Amaadi ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka kala socda qabailka halkaas ku dagaalamaya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ayaa qayb ka ah kulanka xalka looga gaaraya dagaalbeeleed ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Amaadi iyo deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Waxgarad kulanka qaybgalay ayaa isla gartay xal u helidda dagaalkan iyo in markaasi laga wada hadlo dhibaatada keentay bilowga dagaalkan. Qaar ka mid a waxgaradka kulanka ka qaybgalay ayaa isla falaqeeyay sida ugu habboon ee lagu dhammayn karo dagaalka labada beeleed ku dhex maray deegaankaasi, islamarkaasna uu noqon lahaa mid aan dibdaba usoo laaban. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee kulankaasi ka qaybgalay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laisku tanaasulo, islamarkaasna waxyaabaha dagaalkan keenay laga dhameeyo deegaanka, sida baraagaha iyo ceelbadiya laga qolay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna keentay isku dhaca qabailkan deegaanka wada dega. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ee kulankaas ka qaybgalay ayaa loo xil saaray burburinta baraagaha iyo bacaha lasku hayo, islamarkaasna keentay bilowga dagaalkan. Waxaana waxgaradkii xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ku amreen in la fuliyo heshiiskan, islamarkaasna lasoo afjiro waxyaabaha keenay bilowga dagaalkan, islamarkaasna ugu horeeyaan baraagaha iyo ceelbiyada laga qoray deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka, si gaara deegaanada Amaad iyo Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Dhammaan ka qaybgalayaasha ee iskugu jira xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxgaradka qabailka halkaas ku dagaalamaya iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa isku afgartay in aagga dagaalka uu ka dhacay ee hadda lasku haya uu ka noqdo meel ka caagan dagaalbeeleed dambe, iyo in markaasi laga qodo baraago iyo ceelbadyado dhalin kara dagaalbeeleeda markaa dhex mara qabailka halkaasi wada degaa. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa maanta guurwadareed u sameysay dadka waa dad baahiyaha gaarka ah qaba. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa maanta waxay qabatay guurwadareed. Munaasabad lagu qabanayay guurwadareedkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaay munaasabadda socotay ayaa waxaa inta badan looga hadlay muhiimadda uu leeyahay guurka. Guurwadareedkan ay samaysay xarunta horumarinta qoyska ayaa waxaa loo sameeyey ilaa 5 qoys, kuwaasi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Guryasamo oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka ay maanta guurwadareedka u sameeyeen.
Dhammaan akhyaarta nagala soo qayb gashay munaasabaddan guurwadareedka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay idin soo dhaweynaynaa barnaamijkan guurwadareedka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxa uu yahay inaan wax yar idinka siiyo. Arrimihii kale oo nikaaxa iyo guurka fadligiisa iyo way inoo dambayn doonaan. Aroos markii u dhacaayo hoteeladan iyo meelaha lagu qabanaayo iyo guryahaba, reerka gugasha dhiga ayaa kelimada soo dhoweynta la siiyaa. Marka maadaama guurkan uu ka duwan yahay hal qoys oo la aas-aasaayo oo uu yahay 5 qoys oo xaafado kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaadeen, xarunta Guryasamana ay soo qabanqaabisay, kaalinta maalgelintana Hormuud Salaam Foundation ay leedahay. Taas macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka Soomaaliga markii guur la samaynaayo waxaa jira waxa la yidhaahdo waa la iskaaliyaa. Kaalintu waxay tahay qofka guursanaya dadka qaraabadiisa ilma adeertii ah ayaa kaaliya. Kaalintu waxay tahay marka ka qayb qaadasho aas-aasitaanka qoyska la aas-aasaayo. Barnaamijkan halkan aan ku samaynayno Hormuud Salaam Foundation.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka oo iyagana munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxay ugu horreyn u mahadceliyeen dadka soo qabanqaabay munaasabaddan, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in la garab qabto dadka baahiyaha gaarka qaba.
Soomaaliya zawaaj waa ka dhacaa, Laakiin guur wadareedka nuucan oo kale ah aad iyo aad ugu yaryahay. Haddana waxaa ku sii yar dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan. Maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadiha ka gaartee, waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay. Waxaana jeclaa lahayn, hadda waxaan aragnaa walaalo oo maaragtay xibnahoodu ay naaqis yihiin oo la garab istaagay. Sidoo kale waxaa ayakuna u baahan walaalka jaabka naaqiska ka ah, tabartiisu yar tahay, in saanoo kale guurwadareed loo sameeyo. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadan u danaynaa arrintaas oo kale.
Dhammaan bulshada ku sugan madashaan qurxoon, wasiirka diinta iyo Awqaafta, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyada la wadaago qoysaska Soomaaliyeed oo horteena maanta ku dhismay, kuwaasoo kale ah Maxamed iyo Saafi, Cabdulxakiim iyo Samsam, Cabdulbaasid iyo Cosabo, Nuux iyo Faadimo, Cabdilcasiis iyo Khadiijo. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo, baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr. Guurkiina guur khayr qaba, gurigiina guri lagu naqay guulow ka yeel ayaan leenahay. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-ad shirkadda Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Qoys la dhiso waa waxa ugu ajarka badan ama ugu fadli badan ee qof sameeyo. Waxaana inta ku qoranaa arkaya qoys dhis waa qaran dhis. Waa run in qoys la dhiso waa qaran oo la dhisay.
Waa sanadkii labaad oo xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ay qabanayso guurwadareed, iyadoona xaruntaasi ay taakulayso dadka baahiyaha gaarka qaba.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Hogaamiyihii dalka Myanmar Aung San Suu Kyi ayaa wajahaysa eedeemo musuq maasuq ah oo ay ku kacday intii ay xilka haysay. Haweeneydan oo ayaa dalkan hogaaminaysay tan iyo markii bishii Febraayo ee horaantii sanadkan ay afgembi xilka kaga tuureen militariga dalkaasi Myanmar, waxaana eedeymaha loo haysta ka mid ah boqolaal kun oo dollar oo ay qaab laaluush ahaan u qaadatay iyo hanti dadweyne oo ay lunsatay. Isniinta soo aadan ayaana lagu wadaa in ay maxkamadda ka soo muuqato.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, madaxweyne Joe Biden ayaa laalay amar sare oo uu ansixiyey ninkii uu xilka kala wareegay ee Donald Trump, kaas oo Mareykanka ka mamnuucay baraha bulshada ee Shiinaha laga leeyahay ee TikTok iyo WeChat. Amarkan ayaa laga keenay dacwado dhowr ah, weligiisna lama dhaqangelin. Hase yeeshee, waaxda dhaqaalaha Mareykanka ayaa haatan qiimeyn ku sameyn doonta barahan laga leeyahay Shiinaha. Waxay waaxdu eegi doontaa in barahan ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka ee Mareykanka, sida uu sheegay Biden. Shirkadda TikTok kama aysan hadlin weli arrinkan. Trump ayaa sanadkii hore amray in aan lala soo degi karin abka TikTok oo ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha.
Halkaasina waxaa ku eg warkii duhur aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ciddii uu dhaafo waxay dib uga heli karaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.